Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowduuc ku saabsan mawaadiicdeeni aan ugu talagalnay inaan wacyiga caafimaadka bulshadeena u leeyihiin kor uga soo qaadno. Mowduucaas oo ah murugada iyo hababka lagu kontaroolo iyo maraaxisha ay marto iyo stepska ay marto. Soo dhawaada, akhyaare. Waxay la soo xiriira dad ka cabanaya xanuuno jirka ah, kuwaasoo marka aad usii guda dhacdana aad arkayso inay xanuunka jirka ay u dheer tahay mid nafsi ah, oo qofkii uu ama isku buuqsan yahay ama uu dareemayo murugo aada u fara badan, taas oo qofka ku sababi karta ama u nugleyn karta inuu xanuunkii jirka uu ku dhibaateeyo, taasoo marka aad la daweynayana ay ka adag tahay in dawadiisa qofka aan murugada ama si nafsi ah u xanuunsanayn. Waxaa haddaba jirta marka guud ahaan marka laga hadlayo murugada, waxay salka ku haysaa emotional intelligencega, oo ah inay dadku kala duwan yihiin kuna kala duwan yihiin habka loo controlayo. Emotional intelligencega waxaan ka sameynaa video oo aad ka daawan karto YouTube-keena. Haddii Ilaahay idmana hoos ayaa linkiga idiin soo dhigi doonaa. Balse haddii aan usii gudagalo, murugadu inta badan waa dareen xanuun leh oo uu qofku ka dareemo dareemayaashiisa, taas oo cagsi u ah farxadda. Dareemayaashan oo ah mid taban ayaa qofka ku keena nashaad la-aan, fikir badan iyo falcelintiisa oo inta badan ay noqoto mid caadifadaysan. Inta badanna waad maqashaan "Hebel wuu caadifad hadlay", taas oo loo baahan yahay inuu qofku markasta inuu kontaroolo caadifadiisa iyo dareemayaashiisa.
Daryeel Medical Consultant oo ku haysa talo bixin caafimaad oo bilaash ah waqti kooban, kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Waxaan rabaa marka habka maraaxisha ama stepska uu maro. Waxaa ugu horeeya qofka inuu inkiro. Marka ugu horeysa waxaad arkaysaa qof xanuun lagu sheegay, mathalan kasoo qaad kansarka oo kale, oo oranaya "Aniga kansar ma qabi", oo inkiraya. Marka waa xaalad murugada ka mid ah. Waxaa iyadana ku xigta inuu midda labaad ah inuu qofkii xoogaa yara caroodo. Waxaa saddexaysa inuu qofkii diiqad ama depression uu galo ama niyad jab uu qofkii ay ku timaado oo arrintan ka niyad jabo, taasoo marka mararka qaybtood qofkii ku keeni karta inuu haddana xaaladan inuu la qabsado, uu aqbalo, oo xaaladda ugu dambeysa ah oo aadka u dhib badan loona baahan yahay in laga taxadaro. Arrinta ugu dambeysa oon raba inaan mawduucan videogana aan u sameeyo waxaa weeye habka loo controlayo. Marka habka ugu horeeya waxaa weeye, hababka loo controlayo, habka ugu horeeya waxaa weeye qofka marka ugu horeysa inaad joojisid waxyaalaha sida negativeka looga hadlayo. Mathalan anaga waxaan ka hadlayna waxaa weeye qofkan wuu xanuunsan yahay, oo mathalan xanuun kansar oo kalea lagu sheegay. Marka inaad yareysid sheekooyinka laga hayo oo ah in si salbi ah looga hadlo. Mathalan qofki waa dhimanaya, waa waxyaala negative ah. Xanuunkan meelo kale u gudbi karaa, waxyaalahaas oo dhan, waxyaalaha negativeka oo qofkii murugadii kusii ziyaadinaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha positiveka, mathalan xanuunkan waxyaalaha lagu daweyn karo oo kale, ma laga daweeyey, inta qofoo laga daweeyey, waxaas oo dhan inaad qofkii aad badsatid si aad macnaha murugadii aad u dhinto. Qodobka labaad oo isagana aadka muhiimka u ah waxa weeye inaa hurdo kugu filan aad hesho. Qofka hadduu mar walba hurdo ku filan uu helo, murugadii ugu yaraan way ka yaraanaysaa. Qodobka saddexaad oo isagana aadka muhiimka u ah waxa weeye inaad farxad raadisid ama sacaado heshid, raadisid sidaa u heli lahayd. Marka waxaa jirta habab lagu helo. Matalan kasoo qaad waxaa weeye Qur-aankii qofkii inuu badsado, inuu akhristo, waxyaalaha sacaadada kordhiyay kamid tahay, inuu yani activities uu sameeyo, nashaadaad, ama meel uu u baxo ama tourism uu aado. Waxyaalahaas oo dhan waxay qofkii ku ziyaadinaysaa inuu asxaabtiisa la sheekaysto kale, waxay qofkii ku ziyaadinaysaa inuu helo farxad. Marka markaas taasna waxay yareynaysaa murugadii qofkii haysatay oo maraaxishii khatarta ah ayuu ka badbaadaya. Qodobka ugu dambeeya oo isagana oo ah isagana waxaa weeye inaad marka qortid dareemayaasha aad dareemaysid, waxay ka mid tahay waxyaalaha yareeya, iyo sidoo kale inaad yeelatid yani activitieski aan kasoo sheekeynaynay. Qodobka ugu dambeeyo isagana muhiimka ah waxa weeye inaa oo inta badan aan ka hadlo marka mawaadiicdan ka hadlayo, waxa weeye qofka inuu qof kale yani caawiyo. Kullama aad adiga mushkilad baa ku haysta, mushkilad qof kale oo arrinka haysato, dhibaato haysato oo aad caawisid, waxaa yaraanaya murugadaada. Waana wax aada loo tijaabiyey marka laga hadlayo cilmi nafsiga. Halkaas ayaan rabaa inaan caawa videogeeni kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajeynaya inaa wax ka faa'iideen. Marka qodob qodob haddaad u fulisaan hababka lagu controlayana.
Waxaan rajeynayaa in waxyaalo badan aad ka heli doontaan oo murugada aad ka bixi doontaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.